Bismillaah, magacayga waa Suldaan Maxamuud Suldaan Ducaale Suldaan Kaahiye. Waxaan ugu horeyn u mahad celinayaa ugaaska, Ugaas Xasan, ugaaska beesha Cayr oo ah curadkii Habargidir, maanta inuu suukaayo yeelay. Waxaan kaloo salaan aan salaamhayaa dhammaan odayaasha beesha Habargidir ee maanta halkan isugu yimid. Ujeeddada aan isugu nimid, sida odayaasha horeba u sheegeen, wax kala maahan, waxa weeye beesha Habargidir waxay maanta diraysaa baaq ummadda Soomaaliyeed iyo dadka gobolka Banaadir deganba ay u dirayso, oo ay run ahaantii aada iyo aad aan aaminsannahay ugana xunnahay wixii xalay ka dhacay caasimadda iyo barakicii ummadda qaarkood loo geystay. Nabaddaas ayaan ku baaqaynaa. Magaalada Xamar iyo shacabka Xamar ma xamili karaan dagaal iyo geedkaan yaraa gacan ka hadal. Wax alla wixii dhibaato ah waxaan soo jeedinaynaa in wadahadal lagu dhameeyo iyo nabad. Annagu haddaan nahay beesha Habargidir, run ahaantii waxaa baaqa aan dirayno oon siyaaso ahayn waxa weeye baaq dhaqan baan diraynaa, baaqaasoo odhanhaya: waad ogtihiin nabadda aan haysano iyo 5 sano 6 sano ka hor oon kun kun iyo u dhimanaynay dhibaatana haysay. Maanta nabadda aan haysano Maraykanna ma haysto, magaalooyinka waaweyn oo Maraykan, Ingiriisku ma haysto. Anugu Maraykan baan ku noolaa, 5 saac habeennimo lama socon karo, laakiin halkan ilaa iyo 8 saac habeennimo aan soconnaa oo nabad ku soconnaa oo dhibaata aysan jirin. Nabaddaas baa dad badani ka xanaaqsan yihiin. Waxaan leeyahay nabadeenna aan ilaashano, ayadaa naas la nuuga leh.